Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Halkan waa nuxurka wararka, kusoo dhawaada xogo iyo warbixino dhacdooyin aan idiin hayno. Haddii Alweyn raallu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo shir deg deg ah la yeeshay xildhibaano lagu doortay Kismaayo. Farmaajo waa in la maxkamadeeyaa, waxaa sidaas yidhi Dhaktar Xasan Sheekh Cali Nuur oo ka faallooda arrimaha siyaasadda. Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa. Haddii Alweyn raallu ka noqdona, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid ah taliska booliska oo markaasi gacanta ku dhigay maandooriyaal iyo dadkii isticmaalayay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa howlgalkaasi halkuu ka dhacay iyo xogihii ugu dambeeyey la xiriira howlgalladaasi. Qodobada ayaan faaqidi doonaa halkan. Waa nuxurka ee soo dhawaada mar kale. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska halkan ugu xiran, adigoo markaasi la wadaagaya dhacdooyinka, xogaha iyo warbixinada aan idiin hayno. Daawadayaal, saaxiibayaal, mar kale waxaan idiin leenahay kuu soo dhawaada oo kuusoo biira wararkii warbixinada aan idiin hayno. Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ka mid ah dadka ka faallooda siyaasadda, sidoo kalena ka mid ah qalinleyda Soomaaliyeed, ayaa sheegay in Farmaajo in la maxkamadeeyo. Haddaba maxaa uu cuskanayaa qodobkaasi? Warbixintan ayaan ku faaqidi doonaa. Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ka faallooda arrimaha siyaasadda, gaar ahaan midda Soomaaliya, ayaa ka hadlay doorashooyinka golaha shacabka ee ka socda dalka, oo uu sheegay in golaha la iskugu soo ururiyey dambiilayaal, sida hadalku u dhigay. Doctor Xasan ayaa sidoo kale waxa uu dalbaday in maxkamad lasoo taago madaxweynaha mudaxiliedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, maadaama uu sheegay in uu dalka ka galay khiyaano qaran. Sida uu sheegay dhakhtarka, waa in Farmaajo la geeyo maxkamad oo uu tago, waa in la weydiiyo dadka uu ku dilay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dadka uu ku dilay Gedo, Baydhabo iyo Dhuusamareeb ayaa u maqan, waa in la weydiiyo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan amaba dhakhtar markaasi Xasan. Madaxweyne Farmaajo waa in la weydiiyo lacagta miisaaniyadda meesha la geeyey, isaga ayaa qaabilsan in la weydiiyo. Wax kasta oo qas iyo qalalaaso uu sameeyey waa in lagu maxkamadeeyo. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in marnaba golaha shacabka u aqoonsan doonin, maadaama ay soo galeen dad markaasi ku eedeysan dembiyo waaweyn iyo dilal. Cid ku dhuuman karta ma jirto golaha shacabka, umana aqoonsan doono gole haddii uu noqdo dad ay kusoo dhuuntaan dembiilayaasha, ayuu yidhi Dhakhtar Xasan. Waxa ugu dambeyntiina sheegay in kooxda madaxweyne Farmaajo aysan lahayn abaal, ixtiraamna u ahayn dadkii ay markaasi ku meel marsadeen damacii markaasi dhacay ee markaasi shantii sano ee lasoo dhaafay, xilli dhowaan rag si weyn ugu dhowaa loo diiday inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha, isaga oo tusaale usoo qaatay tiishka lagu tirtiro markaasi gacmaha, dhididka iyo markaasi wax walba oo markaasi loo baahan yahay laysaga tiro. Waxaana uu sheegay in markaasi sidaasi oo kale loo isticmaalay, markii laga dhamaystana layska tuuray, sida uu dhakhtarku hadalku u dhigay. Si kastoo xaaladda noqoto, xildhibaano ayaa kusoo baxay markaasi magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka, kuwaasi oo markaasi mucaaradku ay sheegayaan inay yihiin kuwa markaasi dalku waxyeeleyn ka geystay sanadihii aynu soo dhaafnay, u badan saraakiil. Axmed Maxamed Islaan Madoobe shir deg dega ayuu la yeeshay shan xildhibaan oo la doortay maanta. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa maanta duhurnimadii xarunta madaxtooyada ku qaabilay xildhibaano lagu doortay magaalada Kismaayo oo ka mid noqonaya golaha shacabka baarlamaanka Jubbaland, waa baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee Jubbaland matalaya. Xildhibaanada cusub ayaa waxay kala hadleen madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe sidii looga shaqeyn lahaa horumarinta deegaanada Jubbaland. Shanta xildhibaan ee Kismaayo lagu doortay oo dhammaantood rag ahaa waxaa ku jira Cabdirashiid Xidig oo mar Axmed Madoobe ku caloobeen siyaasadda, balse markii dambe ay heshiiyeen. Kursiga Xidig waxaa Villa Soomaaliya u rabtay inuu ku fadhiisto sanadkan Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee madaxweyne Farmaajo, balse waa laga hor istaagay. Sidoo kale wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiraxiim Xasan Ashkar ayaa markaasi loo rabay oo raadinayay kursiga Hob 79, balse waxaa kursigaas isna uu u xiray Axmed Madoobe Maxamuud Cumar Kulow oo Axmed Madoobe 2019-kii ciriiri gelin kaaray markii uu musharax u noqday madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa kursigii uu raadinayay taliyihii hore ee NISA, nabad sugidda Jubbaland, Korneel Sahal Cabdulaahi Khaalid, waxa uu si fudud markaasi ku siiyey siyaasiga Qaladiid Oo maanta markaasi ku guuleystay. Shanta xildhibaan ee Kismaayo lagu doortay maanta ayaa waxaa ugu muhiimsan ama ugu miisaan culus Cabdirashiid Xidig oo markaasi afmiishaar siyaasi ah, kaasi oo caan ah Baarlamaanka Soomaaliya oo markaasi afar jeer kursigaasi kusoo laabtay, islamarkaana lagu tilmaamo ololeeyo xilliga doorashooyinka jiraan. Lama oga cidda ay codadkooda markaasi xisaabsan doonta shanta xildhibaan ee guuleysatay maanta, islamarkaana waxaa macquul ah in Siciid Deni ay taageeri karaan xildhibaanada kusoo baxay Jubbaland, maadaama uu shiriyey kuwan iyo kuwii horeba ee Kismaayo lagu doortay Axmed Maxamed Islaam Madoobe maalintii la doortayba oo uu kulan la yeeshay. Waxaana si weyn loo ogsoon yahay in Axmed Madoobe sanadkan uu dhisayo oo uu garab iyo gaashaan u yahay saaxiibkiisii Axmed Maxamed, markaasi waa Saciid Cabdilaahi Deni, oo uu markaasi isagu si weyn u dhisayo, heshiis buuxan ay ku gaareen. Si kastaba xaaladda noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa ah kuwa ugu waaweyn ee Jubbaland ka dhigan. Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa qeeladhaan xoogan u jeediyey markaasi Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo ay ku sheegeen inuu yahay mid markaasi dadka deegaankaasi kala xigsanaya, shakhsiyaad isaga ku dhowdhowna uu xirayo kuraasta doorashooyinka xildhibaanada markaasi golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Kol sii horeysay ayaa waxaa soo baxaya cabasho ku aadan kuraasta qaar in loo xiray xubnahan sida Xidig, waxaana sidoo kale si weyn u jiray buuq ku aadan suurtagalnimada in xubnahan markaasi ay qaadan karayaan kuraasta. Waxaana la taliyaha Farmaajo la sheegaya ama lagu eedeynayaa inuu maleegayay oo uu riixayay arrimo ku gadaaman kursiga xildhibaannimo amaba kursiga madaxweynaha Jubbaland oo uu doonayay in xoog Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo ay ku geeyaan, iyadoo ciidan badan loo aruurin doono ama loo ariirinayay sida xoga soo baxay ay sheegayeen, inkastoo aan xaqiijin karaynin eedahaasi loo jeediyey musharaxa amaba la taliyihii madaxweyne Farmaajo ee dhanka doorashooyinka. Axmed Madoobe waa saaxiibka ugu dhaweey Saciid Cabdilaahi Deni, waxaana si weyn loo ogsoon yahay doorashooyinka ka soo baxaya markaasi Kismaayo iyo kuwa la isku haystay Garbaharey inay u dhici doonaan Deni, kaasoo isna u xusul duubaya doorashadii Garowe oo uu xubno badan ku leeyahay, kuwo kalena ku yeelan doono, iyo doorashooyinka Boosaaso oo iyana ah caqabad weyn oo taagan oo uu doonayo inuu gacanta ku dhigo, halka reer Diyaanana ay doonayaan inay maamulaan. Inkastoo xogo iyo warbixino soo baxay ay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay halkaasi awood buuxda ku leedahay, maadaama wasiir Jamaal iyo xubno kale oo dhowr ay ku leedahay, isna Deni uu doonayo xubnahaasi inuu markaasi ka saaro, iyadoo la ogsoon yahay in qarax miino lagu dilay nabadoonkii wasiir Jamaal iyo xubno ergadiisii ka mid ahaa iyo wafdigiisa qarax ka dhacay Boosaaso, kaasi oo la sheegay in xubnahaasi ay ka dareereen oo ay markaasi salaad aadeen xubnahaasi. Markii ay soo laabtay kadibna gogashii iyo markaasi goobtii ay fadhiyeen qaraxaasi uu ka dhacay. Waxaana markaasi dadka markaasi indhindhay arrimaha ammaanku ay sheegayaan in qaraxaasi loo badin karayo in loo geliyey intii ay maqnaayeen. Taliska booliiska Nugaal ayaa gacanta ku dhigay maandooriyaal iyo dadkii isticmaalayay. Howlgal uu hogaaminayo taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal oo lagu soo qabqabtay maandooriyaal iyo dadkii isticmaalayay. Howlgalkan oo qaatay 6 saacadood ayaa waxaa qayb ka ahaa taliyayaasha saldhigyada Garowe, saraakiisha CID-da oo ah ciidanka baarista, waxaana ujeedku ahaa la dagaalanka waxay ugu yeeraan argagixisada iyo maandooriyaha. Ciidamada booliiska oo xoog ka helaya hay-adaha sirdoonka Puntland ayaa howlgalkan ka sameeyey qaar ka mid ah xaafadaha Garowe, iyagoona guryaha iyo gaadiidka lagu beerayay si markaasi argagixisada ku dhuumaaleysata ama markaasi ku dhuumaaleysanaysa magaalada loo soo afjaro. Waxaa sidoo kale lagu baadigoobayay maandooriyaasha noocyadooda kala duwan, iyadoo markaasi loogu dhacayay guryaha markaasi bartilmaameedku ahaa kuwa looga shakisan yahay in markaasi ciidan aan Puntland ahayn amaba Al-Shabaab ah iyo Daacish midkood guryaha loogu dhacayay, sidoo kalena qolyaha maandooriyaha ka ganacsada iyana guryaha loogu dhacayay, taasoo ahayd xogo sirdoon oo laamaha ammaanka ay soo gudbiyeen. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in howlgallada ay noqon doonaan kuwo joogtada ah, si fudud oo si fursad aysan u helinba kooxaha nabadiidka iyo kuwa dhalinyarada haleynaya, ciidamaduna ay diyaar u yihiin in bulshada wax walba dhibaya ay ka qabtaan, ayaa lagu yiri qoraalkaasi aan idiin marinaynay oo ka soo baxay Puntland. Halkan waa nuxurka wararka, daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran Legrey Shergrey. Arahdaada iyo waxay kula tahay kadhib adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinkii warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal, saaxiibayaal, nabaadiino.
Saaxiibadana.